Daawade, maxaa ka taqaanaa diyaaradda hawada sare ka ilaalisa waddanka Mareykanka? Diyaaraddan waxaa loo yaqaanaa U-2. Waxa ay hawada ku jirtaa muddo 65 sano ah. 21 kilomitir ayay ka duqeyneysaa diyaaradda aan sida sharci ah kusoo gelin waddanka Mareykanka hawadeeda. Sheekadan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Diyuuradaha uusan duuliyaha saarnayn ee drones-ka ah ayaa loo doortay in lagu bedelo diyuuradda caanka ah ee wax basaasta ee loo yaqaano U-2, taasoo soo qabatay shaqo aysan qaban karin diyuuradaha kale ee caadiga ah. Diyuuraddan U-2 oo haatan 65 sano jir ah waxaa lagu magacdaray Lockheed, waana diyaaradda ugu adag marka ay timaado in la raaco, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa The Dragon Lady. Diyuuradda U-2 waxay leedahay matoor xooggan iyo baalal fidsan, waxaana loogu talagalay inay duqeyso diyuuradaha kale ee maraya hawada sare in ka badan 21 kilomitir. Cole Johnson oo ahaa injineer u dhashay waddanka Mareykanka iyo kooxdiisa ayaa bilaabay howlgal qarsoodi ah oo ay ku sameeyeen diyuuradda Lockheed U-2. Johnson iyo sidoo kale kooxdiisu waxay ahaayeen injineeradii ugu horreeyay ee diyuurad u sameeyay ciidamada cirka ee waddanka Mareykanka sanadkii 1943-dii, waxaana diyuuraddaasi ay sameynayeen muddo 143 maalmood ah. Dabayaaqadii sanadkii 1954-tii waxay injineeradaasi isla meel dhigeen qorshe ku aadan sidii loo sameyn lahaa diyuurad wax basaasto. Diyuuraddan waxay gaari kartaa 70,000 oo joogga hawada sare ah, waxayna qaadi kartaa qalab culeyskiisu yahay 212 kiilo. Waxaa markii ugu horreysay hawada loo diray 1-dii bishii Agoosto sanadkii 1955-tii, xilligaas oo ay ka kacday garoon ku yaala deegaan miyi ah oo ka tirsan gobolka Nevada. Waxaana markaasi caddaatay in Johnson iyo sidoo kale kooxdiisa ay la yimaadeen fikrad naadir ah oo dhaqan gashay. Sheekada ku saabsan diyuuradda U-2 waa mid xiise gaar ah leh. Sanadkii 1966-dii, 15 ka mid ah 51-dii diyuuradood ee U-2 ayaa howlgalayay, waxaana sideetameeyadii dib loo bilaabay soo saarista diyuuradda. Waxay ahayd shaqo adag, iyadoo xilligaasi injineeradii sameeyey diyuuradda ay badankood noqdeen kuwo howlgab ah. Markii dib loo bilaabay soo saarista diyuuradda, waxaa la sameeyey diyuurad la mid ah U-2, balse 40% ayay ka liidatay diyuuraddii hore, maadaama la ballaariyey si ay wax badan u qaado, gaar ahaan qalabka iyo sidoo kale inay fulin karto howlgallo kala duwan. Diyuuradda U-2 ee maanta jirta waxay ka awood badan tahay diyuuraddii noocii hore ee la sameeyey sanadihii sagaashameeyadii ayaa mar kale dib loo casriyeeyey diyuuradda, tallaabadaas oo socotay ilaa maanta. U-2 waxay horseeday in la beegsado qalabka isgaarsiinta ee soo gudbiya macluumaadka sirdoonka ee gaarsiiya xarumaha dhulka ku yaala, waxaana xogta laga soo ilaaliyaa kumanaan kiiloomitir, kadibna loo soo gudbiyaa gudaha waddanka Mareykanka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii xiisaha badneed ee ku saabsaneed diyaarad hawada 65 sano ku jirto ee hawada sare ka ilaalisa waddanka Mareykanka. Anigoo Cabdiiraa idila socodsiinaya, nabadgelyo.